الحمد لله، الحمد لله الذي أثار السحاب وأرسله وساق الغيث وأنزله. أحمده عدد ما هطل علينا من سحاب وعدد ما ابتلت السهول والهضاب، حمدا يليق بجلاله وينبغي لعظمته وكماله. وأشهد أن لا إله إلا الله الغني عنا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، فدعا العالمين إنسا وجنا، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم إنا نحمدك ونثني عليك ونعبدك ونتوكل عليك، لا ملجأ منك إلا إليك. خضعت لك رقابنا وذلت لك أعناقنا، ما تراكمت الكروب إلا كشفتها، ولا حلت الجدوب إلا رفعتها. أطعمت وسقيت وكفيت وآويت وأغنيت وأقنيت. نعمك لا تحصى وإحسانك لا يستقصى. قصدتك النفوس بحوائجها فقضيتها، وسألتك الخلائق فأعطيتها. نحمدك على نعمة الغيث حمدا يليق بكريم وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك وبحمدك، لا رب لنا سواك ولا نعبد إلا إياك. أيها المسلمون، اتقوا الله القائل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. اتقوا الله في أنفسكم، إياكم والمعاصي، فإنها تفسد الديار عامرة وتسلب النعم الباطنة والظاهرة. أيها الأحبة المسلمون، Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuu u nicmeeyaa nimcooyin fara badan, isagoo markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku imtixaamaya oo Rabbi subxaanahu wa tacaala eegaya midkooda ku shukriya iyo midkooda ku kufriya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay u qadaray in mar kasta ay yar yihiin addoommada ku shukriyaya, oo gaalka iyo midka ku kufriyaya nicmadiisu ay aada iyo aada u fara badan yihiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fii suurati Saba: wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Sayidina Cumar bnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu maalin maalmaha ka mida isagoo xajiyey ayaa wuxuu maqlay nin dawaafaya xajka oo leh: "Allaahumma jcalnii min alqaliil", Ilaahayo waxaad iga yeeshaa kuwa yar, Ilaahay igu dar. Ducadaa ku ducaysanaya. Sayidina Cumar bnu Khadaab aada iyo aad buu yaabay, ninkii buu u yeedhay. Kaana jaraaca alxaq. Cumar bnu Khadaab radi Allahu tacaala canhu wuxuu ahaa mid xaqa ku dhiiran oo geesi ah oo saxaabadii xaqa aadka ugu adkayd ka mid ah. Wuxuu ku yidhi: "Ducadan tada xaggeed ka keentay? Ducadan maxaad ka wadaa?" Buuri. Wuxuu yidhi: "Miyaadan maqlin Rabbi subxaanahu wa tacala aayadda Qur-aanka u yidhi: 'Wa qaliilu min cibaadiya shakuur'? Kuwaasaan ku ducaysanayaa," buuri. Cajiib. Walaalayaal, maanta waxaan wax isaga sheegi doonaa insha Allah nicmada roobka uu Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa ugu nicmeeyo iyo dhibaatada ka iman karta daadadka iyo marka roobku do-o fatahaadaha dhaca. Taas cibrooyinka ku jira iyo wixii aan isaga sheegi karnaa Ilaahay subxana wa tacaala noo qadaro ayaynu wax ka dhahaynaa. Ayuha alaxibatu lmuslimuun, roobku ama biyaha Rabbi noo soo dejiyo waa raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ugu naxariisanayo iyo maaragtay deeq Rabbi na siinayo weeye, oo markaas ka mida nicmooyinka la rabo in lagu shukriyo. Biyuhu ama roobku, walaalayaal, waa aayad ka mida aayadaha Rabbi subxaana wa tacala lagu garto qudradiisa tusaya. "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yuuminuun," buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Biyuhu waa waxa lagu nool yahay. Wax kastoo nool wuxuu ku nool yahay waa matarkaas roobkaa da-aya wey. Arladaas Iyada oo baktiday oo dhimatay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala qudradiisa markuu biyaha ku sii daayo oo roobku ku do-o ayay soo noolaanaysaa. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu le: wa min aayaatihi annaka tara alarda khaashica faida anzalna calayha almaaa ihtazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi lmowta inahu calaa kulli shayin qadiir. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayadaha lagu garto qudradiisa, waxdaaniyadiisa, waxaa ka mid ah inaad arkaysa, buu Rabbi yidhi, dhulka iyada oo yaabisa oo engegan oo abaaraysatay. Faida anzalnaa calayha almaaa ihtazat warabat. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markaan ku dejinno biyaha, markaan ku dejinno arladii dhimatay way dhaqdhaqaaqi buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, way soo foolici, halkaas bay isku diyaarinaysaa inay wax bixiso. Ihtazat warabat ina aladii axyaaha la muxyi lmowta. Allihii nooleeyey ee arladaa dhimatay soo nooleeyey waa mid mowtada, dadka dhintay soo noolay weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Inahu calaa kulli shayin qadiir. Rabbi wax walba u awoodaa. Kuwa ka shakisan Rabbi inuu soo celin doono, bal ha fiiriyaan buu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, dhulkaas dhintay ee intaasoo sana roobkuunu ku di'in, maalinka dhibicdu ku dhacdo si u soo noolaanayo, si u soo foolacayo. Waa qudrada rabbaaniga lagu garanayo Rabbi waxdaaniyadiisa. Fandur ilaa aathaari raxmat illahi kayfa yuxyi arda bacda mowtiha ina fii dalika lamuxyi lmowta wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Walaalayaal, Rabbi subxaana wa tacaala roobka hortii bishaarooyin buu diraa. Dabayl baa kacaysa, dabayshaasoo marka addoommada markay arkaan ay ku bishaaraysanayaan, waayo waxay og yihiin in ay ka dambe inuu ka dambeeyo roob, inuu ka dambeeyo. Markaas bay bishaaraysanayaan, iyagoo waxa weeye markii hore quustay ayay bishaaraysanayaan. Fandur ilaa aathaari raxmat illahi kayfa yuxyi arda bacda mowtiha. Walaalayaal, biyuhu ama matarkiiyo roobku waa nicmo Rabbi bixiye subxaana wa tacaala, waa nicmo weyn, waa hibo weyn. Cid kale oo Rabbi aan ahayn oo keeni karta ma jirto. Ilaahay baana oo goortuu imanayo iyo roobku goortuu da'ayo. Waxbay saadaaliyaan kuwa hawadiiya ka warrama, laakiin xaqiiqadu waxa weeye, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baa og. Laakiin qofku cilmigiisa gaaban wax wuu sheegi karaa oo markuu cilmigiisa fiiriyo waxyaa lagu saadaalin karaa, laakiin xaqiiqada say wax u dhici doonaan Rabbi baa og. In badan bay hadda sii sheegayeen in roobab weyn ay kusoo food leeyihiin dhulka kan, laakiin waad aragtaan waxa dhacay. Walaalayaal, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afara'aytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun. Bal ka warma biyahaad cabbaysaan, ma idinkaa ka soo dejiyey qaruurta? Ma idinkaa ka soo dejiyey mise annagaa soo dejinay? Ayaa awooda in waxa weeye uu dhibic biyaa keeno? Kalaa alfa kalaa. Rabbi subxaana wa tacala keligun baa awooda, isaga ayaa ka keena. Biyuhu, walaalayaal, waa arsaaqadaas addoommada Ilaahay ay cabbayaan oo wax walba usoo saaraya, kii beer ka qodanaya, kii ku maydhanaya, kii wax kale u adeegsanaya. Waa noloshii biyuhu, waa noloshii weeye. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an mubaaraka faanbatnaa bihi jannaatin wa xaba alxasiid. Waxbaa laga beeranayaa. Awalam yarow annaa nasuuqu lmaaa ila alardi aljuruz fanukhriju bihi zarcan ta'kulu minhu ancaamuhum wa anfusuhum afalaa yubsiruun. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, miyayna eegaynin inaan kaxaynayno biyaha oon u kaxaynayno dhul dhintay oo abaaraystay, dabeeta aan kusoo saarayno daaq, aan kusoo saarayno beer, aan kusoo zarci aan kusoo saarayno dalag aan kusoo saarayno, kaas oo xoolahooda, naftooda iyo xoolahoodaba ay ka cunayaan? Afalaa miyayna wax arkaynin buu Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Idinkaa ka cunaya, xoolihiinna baa ka cunaya, maad wax ku qaadataan? Biyahaas uu Rabbi soo dejinayo waa aqlaa mafquud. Wax la waayo waxa ugu qaalisan waa madarkaas iyo roobkaas. Maca daalika waxa ugu jaban ee la helana waa biyahaas. Laakiin haddii la waayo oo madarkaasi u joogsado oo dhulku abaaraysto, nololi koonkan kama suurtagelayso. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawra Faman ya'tiikum bimaa'in maciin. Waxaad ku tiraa, bal ka warrama haddii biyihiinu ay noqdaan kuwo gura oo ku gura dhulka ku gura, yaa idiin keenaya biyo dureera oo socda oo il socota? Yaa idiin keenaya? Rabbi keliguun baa keenaya. Mid ka mida dadka kibirsan ama diinta Ilaahay ka hor yimaada ayaa lagu dul akhriyay aayaddaas. Ayaa markii lagu dul akhriyay, culimmadu ku dul akhriday aayaddaas, ayuu wuxuu yidhi hadal gaalnimo, hadal adag buu ku hadlay. Wuxuu yidhi: waxaa noo keeni doonaa faaska aan dhulka ku qodayno, faaska aan dhulka, takida aan dhulka ku qodayno iyo faasaska ayaa noo keeni doona buuri, waan qodanaynaa buuri. Markiiba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku riday balaayo iyo imtixaan. Markiiba indhihiisii biyihii ku jira baa ku guray, indhihii buu beelay, indhihiisii biyihii ku jira baa guray, halkiibuu ku indha beelay. Subxaana Allah. Marka qofka ku tadaawula ee Qur'aanka iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayh wasalam in wax ku sheega isku daya ama iska kibiya, halkaas baa u dambayn doonta, walciyaadu billaah. Walaalayaal, nicmadaas marka ay soo degto waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in imtixaan ku noqoto, ummadaha lagu halaagay. Baaraka Allahu li walakum fi lqur'aan alcadiim wanafacanii waiyaakum bima fihi min alayaati wadikri alxakiim. Aqulu ma tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum walisaa'iri lmuslimiina min kulli dambin faastaqfiruuh inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi xamdan xamda washukru lahu shukran shukra, uma asalaatu wasalaamu calaa raxmati lmudah sayidina wa xabiibina Muxamed bni Cabdillah, salawaatu rabbi wasalaamaatuhu wabarakaatuhu calayh wacala aalihi waasxaabih waman ihtadaa bihadyihi wastana bisunnatih wadacaa bidacwatihi ila yowmi ddiin. Ama bacdu, fattaquu llaha cibaad Allah waraagibuu fi siri walcalaaniya. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ayuha alaxibatu lmuslimuun, walaalayaal, khudbaddii hore waxaa noo soo hormartay in biyuhu ay yihiin nicmo Rabbi subxaana wa tacaala, dadka qaarkoodna ay ku noqon karaan imtixaan. Walaalayaal, waxaad ogaataan Rabbi subxaana wa tacaala markuu biyaha soo dejinayo madarka inuu ku soo dejiyo qadar macluum ah. Dhibic ma jirto dhulka ku dhacda ilaa malag ayaa la socda. Way u xisaaban tahay Rabbi subxaana wa tacaala. Wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum. Kuma soo dejina buu Ilaahay subxaana wa tacaala qadar la yaqaano mooyaane, way xisaaban tahay. Ayuha alaxiba, biyaha ama madarka qoman badan baa lagu halaagay. Waxaa lagu halaagay qowmu Huud, waxaa lagu halaagay qowmu Nuux, qomo badan baa lagu halaagay. Maanta wax fara badan oo imtixaana ayaa ka dhacay dadka afkan ku hadlaya fahmaya dhulkooda in fara badan oo ka mid ah. Magaalooyin badan bay biyihii galeen oo daadadkii ku fataheen, min Baydhabo kasoo bilow ilaa Doola Cadda ilaa Qalaafo. Intaas dad fara badan oo muslimiina ayaa waxa weye maanta guryahoodii ku burbureen oo biyo dhex galeen oo laga gurayey. Saad ka aragteen social media, aad ka aragteen cawdoodii iyo dharkoodii laga dhex gurayey. Dhimashadu ma badna, laakiin guryahaas yacni ka samaysan dhoobo iyo kuwo dhagax ka samaysan iyo kuwo cariisha, guryo badan baa ku burburay. Daadkii baa ku fatahay, webiyadii baa ku fatahay, masiibo weyn bay biyihii u geysteen. Waa jundun min junuudillah, biyahani waa imtixaan weeye, walaalayaal. Ayuha alaxiba, qowmu Nuux waxaa lagu halaagay biyahaasay ahaayeen. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur tajrii biacyunina jazaan liman kaana kufir. Walaalayaal, Fircoon waxaa lagu halaagay biyaa lagu halaagay. Markii uu kibray ee Nabi Muuse iyo qoomkiisii uu ku kibray ee ilaahnimo u sheegtay, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi: fanabadnaahu wajunuudahu, faakhadnaahu wajunuudahu fanabadnaahum fi lyam. Waan qabanay isagii junuudiisii, waxaan ku tuurnay, Rabbi subxana wa tacala, webigaan ku tuurnay, halkii baa lagu halaagay. Fa akhadahu Allahu nakaala alaakhirati waluulaa. Rabbi wuxuu yihi, waxaa Ilaahay wuxuu u qabtay ciqaabtii kelmadii hore uu ku hadlay iyo midii dambaysay. Wuxuu sheegtay inuu Rabbi yahay, wuxuu sheegtay inuu Ilaah yahay, midii dambe iyo midii horeba waa loo qabtay, halkii baa lagu halaagay. Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Ilaa hadda wuu yaallaa Fircoon, waa loo daawasho tagaa, waa loo dalxisaa, halkaas baa lagu halaagay. Biyahan waa jundu min junuud illaah. Qoomu Saba markii ay kibreen ee Rabbi subxaanahu wa tacala nimcooyin fara badan u nicmeeyey ee beerihii iyo wax walba la siiyey, markii nicmadii ay ku shukriyi waayeen, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku sii daayey biyo xidhanni baa lagu sii daayey. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun tayibatun warabbun gafuur. Faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarim wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamtin wa ahlin wa shayin min sidrin qaliil, buu Rabbi subxana wa tacaala. Halkaas baa maalkoodii iyo beerahoodii wixii oo dhan ba lagu halaagay. Wamazaqnaahum kulla mumazaq, buu Rabbi subxaana wa tacaala. Waan googoynay googoyn kulligeed, halkii baa lagu halaagay. Ayuha alaxiba, dadka muslimiinta waxaa saaran roobabkaa da'aya iyo fatahaadahaas inay ka digtoonaadaan, u diyaargaroobaan, dowlad iyo shacabba in laga loo diyaargaroobo oo waxaa ka iman kara lagu sii xisaabtamo. Biyo intayna ku soo gelin baa layska moosaa, ayay Soomaalidu tirahdaa. Marka waxa way, walaalayaal, haddii la qodi waayo togagii oo mar kastoy aasmaan hoos loo qodi waayo, dadka masaakiinta way ku halaagsamayaan. Dadka laftigooda inay dadaalaan baa saaran oo ay ogaadaan biyaha dhibaatada ka iman karta. Haddii aad ag degto, biyihii korkiisa degto, oo biyahaasina inay soo fatahaan laga yaabo, dhibaatada kaasoo gaari karta waad garanaysaa. Darna magaaladii la dhihi jiray ee ku taallay Libiya wixii ka dhacay waad ogeydeen. 30 mitir buu biyuhu kor u kaceen. Markaas baa dabaqadii ugu dhaadheeraa ayaa burburay. Qof kasta meeshii uu joogay buu ku halaagsan, meeshii buu ku dhintay, 30 mitir. Markaasaa waxaa la arkay baabuurtii iyo geedihii oo dabaqyada korkooda saaran. Intaasoo kun baa ku dhintay. Biyahani wax saaran maaha. Haddii aan loo diyaar garoobin oon webiyada la iska xidhin, dhibaatooyin badan baa walaalayaal ka imanaysaa. Marka dadka muslimiinta walaalehna wax ku noqday waan u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala Allah u gargaaro, Allah u gargaaro. Runtii markaad eegto waxyaalaha meeshaas ka dhacaya, aad iyo aad baad u yaabaysaa. Dad waaweyn oo garabka la hayo oo biyihii daadkii la dhex waad arkaysaa. Marka waa musiibo, samir bay u baahan tahay. Maca daalika gurmad buu u baahan yahay in dadkaa loo gurmado. Fattaqu llaha cibaad Allah, Rabbi ha laga boqo subxana wa tacala, walaalayaal. Intaa kadib, ayuha alaxiba, waxaan ku darayaa diinteennu waa diin alakhlaaq, waa diin alaadaab. Da'yarta waxaan u dardaarmayaa in akhlaaqda lagu dadaalo. Runtii markaad fiiriso magaalada waxyaalaha ka socda waad yaabaysaa. Raggii iyo dumarkii, dhallinyartii, akhlaaqdii waa laga tegay. Ama labiskooda ha noqoto, ama dhaqankooda kale ha noqoto, ama maaragtay sida kale loo dhaqmay ha noqoto, aad iyo aad ba walaalayaal u yaabaysaa. Ha laga digtoonaada, walaalayaal. Qof kastoo mas-uul baa tahay. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Dhammaantiin mas-uul baa tihiin, qof kastana wixii mas-uulka ah waa la weydiin. Ninkii mas-uul ah ee meel madax ka ah waa la weydiin, mas-uuliyadiisa waa la weydiin. Qof kasta waa mas-uul, ka ugu yar naftiisuu mas-uul ka yahay. Naftaadaa lagu weydiinay si aad uga dhaqantay, ma xumaan baad u horseeday mise wanaag? Guriga gabadhu mas-uul bay ka tahay, carruurteeda iyo gurigeedaas dhaqankeeda waa la weydiini. Aabbuhu carruurtiisa mas-uul buu ka yahay. Gabadhaada waa inaad ogaato halkay u baxayso iyo waxay qabato, dhaqankeeda waa inaad la socoto, wiilkaaga waa inaad la socoto, waa lagu weydiinayaa. Laakiin inta badan hadda waxaa jirta uun in lagula dadaalo maaragtay carruurtii xagga maadiga un, xagga cuntada. Ilmaha haddii aadan barbaarinin oodan diin ku tarbiyaynin oodan wanaag u sheegin, Ood cunto iyo cabid iyo siiso, dhar siiso, hadhow dhibkaasi adu dib kugu soo noqon doonaa. Hadduu caaq kugu noqdo ilmahaasi, ma dhihi kartid ilmihiibaa caaqay ku noqday, madan tarbiyeyninba. Inta badan waalidku waxay ka sheegtaan carruurta, ilmihiibaa caaqay ku noqday. Ilmaha adaa caaq ka dhigay, saad caaq uga dhigtay? Adigaa tarbiyeyn waaya. Marka ilmaha markaad tarbiyeyso, haddaad dhimato wuu kuusoo ducayni, masaajidka markuu galo wuu kuu ducayni. Bal u fiirsa walaalayaal, wuxuu ku daray rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddexda marka qofku uu dhinto u soconaya sadaqatun jaariya, aw waladin saalixin yadcuu lah, ilmo saalixoo kuusoo ducaynaya. Ilmaha saalixa haddaadan adigu diyaarinin oodan tarbiyeynin, xaguu ka soo baxaya? Marka kuwa waalidkooda habaaraya ayaa maanta jooga, walciyaadu billaah. Ilah naga ilaaliyo, Ilaah noo hanuuniyo. Marka ikhwaani, waxaan in dardaarmayaa oo idinku waaninaya walaalayaal in aad da'yartiina iyo dhalinyarta aad ka war haysaan. Gabdho surwaala loo xidhay baad arkaysaa, wiilal sidoo kale si kale loo ekaysiy baad arkaysaa. Waxaasoo dhan xaafadoon bay leeyihiin, waalid baa dhalay. Ilmahaaga la soco akhlaaqadiisa iyo wuxuu qabto. Kuwa dadka halka cad wax ka booba, waalid baa dhalay, waalidkiisu waxaa ku joogaa. Intaasaan walaala idinku waaninayaa. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Saluu wasallimuu calaa khayri khalqi nabiyina Muxamed. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i arraashidiin ala'immati alxunafaa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Cali wasaa'ir saxaabati ajmaciin, وعنا معهم برحمتك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين، واحم حوزة الدين، واحم حوزة الدين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة، اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين. اللهم كن لهم عونا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا ولمن أوصانا واستوصانا بدعاء الخير يا كريم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اهد الشباب والنساء المسلمين، اللهم اهد الشباب والنساء المسلمين. ردنا إليك ردا جميلا، ردنا إليك ردا جميلا، ردنا إليك ردا جميلا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.